Sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirgam. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirgam. Helelo iyo helelowa, helelow iyo helelowa, heeha heeha. Rag baa dhiigoodu saydhiyayey, sadqiyo naftooda soo hurayey, saaxiib barya laguma taaginey, sabaaliyo IGAD salaaxeya. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, heeha heeha. Waxay u samraan silcaanaya sahanka baadi gobdheerey, la soo noqoshadii sugnaateeya, samaaniya guul ku joogsadayey. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirgam.
Soo diyaaruma idin inaad soo dhaweysaan 18-ka Mey? Soo diyaaruma ihidin inuu waddankeennu horu maro, ad idinkuna garbaha qabataan? Diyaar mootiin? Waaye, calanka aad huwantihiin waxa weeyaan waa calankeennii, waa calankiinnii, dhammaanteen kaasaa inaga dhexeeya. Aynu ilaalinno. Waxaa ku qoran kelmadda tawxiidka, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah bay noogu qoran, soo maa? Calankaa markaa dhulkaa laga ilaaliyo. Inaad ku ciyaartaan oo waxa weeyaan dhulkaad ku turturtaan lama doonayo. Inaad kor u haysaan, aad ilaalisaan kitaabka Qur-aanka. Soo ma ilaalisaan? Meel nijaasa maad dhigtaan? Waaye, calankaasina waa la mid, waayo waxaa ku qoran kelmaddii ugu weyneyd oo ah laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Soo intaa ma garanaysaan?
Bay tahay maanta inaan kala soo qayb galo qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo ay maanta ardayda dugsiga Wada Jir si aada u xusayaan. Waa maalin qaran, waa maalin inagu weyn. Waxaa ka muuqata wejiyadiina iyo waxaa ka muuqataa sidaad qarannimadu idinku weyn tahay oo idinkoo yaryar haddana aad u xusaysaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Ballanteenu waxa weeyaan ilaa iyo aan 18-ka May ka gaadhana inaynu xusno, inaynu weyneyno. Waad mahadsantahay, hooyo. Marka sidaa iyo si ka qurux badanna maalintay noo timaado ama ay gaadho 18-ka May, waxay noo ballana Soomaali si ay si ka weynaanu xusi doono. Ma ballan baa? Soo ma ballan qaadaysaan? Waa mahadsantihiin.
Dhamaysiyo dheeldheel kumaad iman, maxaa dhiig laguu qubay, maxaa dhagal laguu galay, maxaa dhalaad kugu maqan? Dhalinyaro iyo waayeel iyo geesi dhilan baad dhamaysiyo ka joogtaa, maxaa maala dhiibiyo kugu maqan? Dhamayso hanti aan la dhaafdiyo calan yaho hadhicinoo hadhantaalmin abidka. Somaliland dhaha dhugtiyo xanuun iyo dhufan iyo dhigaanshaba waa inaad ka dhowrtaan. Waa ti dhibcaalow awda lagu dhameeyey nabad seeska loo dhigay. Dabadeed waxaa dhacay doorashooyin dhowro aan kala dhacayno, mid waliba dhammaystahay, taasoo dhigaygiyo Afrikaa si nacyaal marna aan ka dhicin baan dhibyari ku helayay. Dhammaantiin adduunka oo kaftan aynu dheernay, runta mada dhadhamisaan. Wixii shuruud la ii dhigay waan kasoo dhalaalay, maa dhaanis wacan iyo dhaantay garaacda.
Waxaan kasoo jeedin doonaa maansiyaroo aada u kooban. Macnaa maansadii oo dhan maaha, laakiin waa qeyb yaroo maansadii kamida oo uu tiriyey Abwaan Weersame oo uu tiriyey calankeenna. Maansadan waxaa ku jirta magac Gobaad baa ku jirta, magaca Gobaad oo uu ka dhigayo calankeenna, oo uu leeyahay calankeennu waa gobaad. Haddaan gobaad ku dhex sheego wax kalaa u qaadanina. Wuxuu yidhi: timi oo gobaad timi, timi gaarideennii, guryo noqoshadeennii, sida loo galbinayaa kan gundheer riyaaqiyo sacbiyo gelbiyo jaan kuma godantayoon qura. Anaa wuxuu sheegayay calankeenna gobaade qiimaha badan leh Inaan maalin keliya loo sacabtumo.
Samakuwar, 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 samakuwar. Sareeya calanka suudhan bilay dhulkiisa, samakuwariyo iyo bogaadin sugan, hambalya suuban kugu salane samakuwar, hambalya suuban kugu salane samakuwar. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskaga dhowrsan kugu salane samakuwar, xuskaga dhowrsan kugu salane samakuwar. Guusida xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsooni buu mutaysaye dastuurka, dastuurka kugu salaane, midnimo, walaalnimo, gobanimo.